Xirsi Cali Xaaji Xasan waa ninkii isagu laba moobil gacantiisa intuu isku diray cay dowladda ku caayay, ee aniga igu markhaati furay, ee been ku dhaartay, ee kitaabka gacanta saaray, ee yidhi Natray cayday. Laakiin waxaa nasiib wanaaga, dee dadku isku wada mid maahee, dee aniga waa tii dowladna way xidhay, dowlad kalena way ii hiilisay. Daahir ayaan halkan uga mahadnaqayaa oo yidhi been ku dhaaran maayo, oo markhaatiga ii furay, oo yidhi caydaa may odhan. Nin baa yidhi ninkana isagaa diiday in lasoo xidho, oo yidhi cayda Natraan dusha ka saaraya. Madaxweyne sideed ku haweysatay, Xirsiyow, adiga oo cay beena aniga igu xidhay, oo ah wasiirkeygii madaxtooyada u fadhiyey, anoo shiciba? Marka caydaas iyo beentaas waa dhaqankaaga, ceebta ama waa caadada. Ninkan la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan dadku ma yaqaanaan, aqoon uma laha. Waa nin qarandumisa, waa nin Somaliland kusoo duulay, maaha nin kursi doonaya. Waa nin mashruuc kusoo qaatay siduu Soomaaliya Somaliland uu u baabiin lahaa. Jiniiska ayaa lacag soo siiyey, dowladda Soomaaliya lacag soo siisay. Wuxuu doonayaa in waddanku burburo, laakiin ma doonayo inuu madaxweyne noqdo. Ta kale, nin mas-uulahoo wasiirkii madaxtooyada ah oo qof dumara xidhay, maanta inuu yidhaahdo madaxweynaan doonayaa, dee qof walba uu garanaya inaanu madaxweyne doonayna, uu yahay dalka inuu kusoo duulay uu yahay. Ciidan buu keenay Al-Shabaaba uu waddanka keenay oo daantaa kale uu lagu dejiyey. Maanta waddankeena waa waddanka keliya Geeska Afrika nabada. Haddii dagaal dhaco meel loo qaxaa ma jirto. Berigi hore Etoobiyaan u qaxnay, maanta Etoobiya iyadiibaa kala daadsan, meel alle meel loo qaxaya ma jirto. Ninka cadowga ah een cid u tudheen, een shicib u tudheen, een waxba u tudheen, ee waddanka kusoo duulay, ee xisbigii Waddani kusoo duulay, ee Ciro oo miskiina kusoo duulay, waa khaayin qaran weeyaan. Ninka dumarka xidhaya madaxweyne inuu haweysto maba ahaba. Waqtigii dowladdii Daahir Yaalana waa tii laba jeer la xidhay ee loo xidhay inuu Al-Shabaab yahay, ee ku cadayd, ee lambaradiisa kuwa waaweyn uu la hadli jiray. Marka wuu kusoo duulay, waana laynagu soo ballamiyey. Odayaal iyo xisbiga Wadanna wuxuu ka dhex sameeyey niman dhan oo isaga la fikira, ilaa malcaamadihii Burco ku yaalay. Wuxuu yidhi aniga gacanta iga soo wadageliya. Dad buu samaystay argagixiso u tababaray, uu lacag siiyo. Marka lacagtan uu isku soo sharaxay way ka dhammaateen, waa lacagtan Soomaaliya soo siisay. Marka waa nin cadowa oo qarandumisa, waana aafo. Soomaalidu waxay kaloo ku maamaadaa baruur keliya baruuryo badan qurmisa. Waa sadho waddanka wuu sadhaynayaa oo dadkiibuu sadhaynayaa oo dadka caqligoodiibuu maxayda iibsanaya. Dhallinyaradii inta badan aan dee aqoon lahayn oon diini lahayn oo waxba saa u fahansaneyn oo wadaniyiintu ay ku yar tahay. Marka qof dumara ayuu xidhay, madaxweynihii buu caayaya, dowladdii buu caayaya, ma xishoonayo. Inqilaab buu ku sameeyey Siiraanyo oo waa la wada ogaa. Dowladdii Daahir Yaale markii mucaaradka ahaa Kulmiye, baabuur buu kurta ka wada jaray, waan dagaalamayaa buu yidhi. Wax alla wuxuu danaynayaa ma jirto. Marka waa nin qarandumisa oo laynagu soo ballamiyey. Ummadda waxaan u sheegayaa in ay iska qabtaan oo gacan bira lagu qabto. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waa nin mujaahida oo sharaf SNMta ku lahaa. Warkiisa oo dhan Xasan Ciise Jaamac baa inoo sheegay markii uu madaxweynaha ku guuleystay jagada. Xasan Ciise Jaamac wuxuu noo sheegay inay SNM kala daadsanayd intaanu Muuse Biixi SNMta u imanin. Uu isku soo ururiyey, isagu uu habeeyey oo xeradii SNMta oo cidlo ahayd uu isugu wada yeedhay. Nin balwad lamuu ahayn. Marka dadka madaxda inuu caayo, qandaraas lacag buu kusoo qaatay. Marka inuu madaxda caayo maaha. Muuse Biixi tallaabadiisana ma gaadhi karo, wax kasta hadduu sameeyana ma gaadhi karo. Muuse Biixi iyo jananka booliska iyo Maxamed Kaahin waa niman dalka u daacada, waa niman dalka u soo halgamay. Inuu kolba meel istaagu yidhaahdo Muuse caynkan ahaayo maxayba caynkan ahaa, waa khalad. Ninkan waddanka waa in laga qabtaa. Ninkan kale la yidhaahdo Ooyaaye ee xildhibaanka ah, isaga qaarkiisa sarena Soomaaliya joogaan, qaarkiisan hoosena Somaliland bay joogaan. Inuu xildhibaan Soomaaliya yahay iyo inuu xildhibaan Somaliland uu yahay ma kala garanayo. Sharcibuu waddanku leeyahay, xildhibaanada sharci qabanaya baa jira. Waa in la xidhxidho ninka xildhibaanka ah ee la yidhaahdo.
Maxamed Abiib iyo kan kale ee xildhibaanka ah ee ciyaalku ay codkooda siiyeen ee la yidhaahdo xaggan xaafadan dadkan laga tiri soo baxay iyo ugaaskooda raamaha leh, waa inay dowladdu gacan ku qabataa, waa in sharciga la hor keenaa, waa in ay waxaan ay wadaan. Anagu meel aan u qaxna ma leh, xaggeen u qaxaynaa marka Somaliland dagaal ay ka ridaan? Meel aan u qaxna ma leh. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda Xirsi iyo Barkhad Batuun iyo Maxamed Abiib iyo ugaaska iyo wixii waddanka qas ka wada, waa in maxkamadda la hor keeno. Qofna sharciga kama weynaa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.